Kulankan lasoo abaabulay oo aayaha sidii la iskaga dhicin lahay dadkan ibliiska ah ee maanta Soomaaliya oo dhan dhibahaya, qaybta nooga aadan aan uga qaadan lahayn ayaan ka soo qayb galnay. Tolnimona waa uga soo qayb galnay, teetalka Hiiraan iyo Hirshabeellena waa uga soo qayb galnay. Waxaan rabnaa inaan markhaati iyo goobjoog ka ahaano, inaan go'aamada wax ka gaarno. Qofku hadduu anta geedka shishe ka maro wuxuu qabay oo xagga la fadhiyo, asna cuqdadaa dili, cidnana wax tari mahayo. Ragga halkan jooga iyo haweenka halkan jooga dib u xoraynta bariga Hiiraan kaalintay ka qaateen waa la yaqaan. Waa ay gurmadeen min Matabaan ilaa meeshii ugu dambeeyday wax ka tageen. Sidii oo kale waxaan rabnaa Galgaduud inta nooga aadan, annagoo reer Hiiraana, annagoo reer Hirshabelle, inaan ka qaadano. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in la isku soo baxo, in qof walbaba aakihiisa qaato, Ilaahay dartiisna loo dagaalamo si shahaadada loo helo, sharciga si waafaqsanna aan ugu dhimanno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo bulshada aan ka soo tagnay ee beeshaan, hadday ku jiraan stateka iyo hadday ku jiraan gobolka, si gaar ah shirkan ugu matalaynaa, garabkiinaana taaganna.